Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena habeennimo. Waa habeennimo Axada, Isniin ay soo galayso, taariikhduna waxay ku beegan tahay 16-ka bisha Agosto sanadka 2026. Barnaamijka qodobadaan idinkugu soo gudbin doonno waxaa ka mid ah Sacuudiga oo yaaban 40 dowladood in ka badan oo ka qayb galay shirkii isbahaysigii uu u aruursanayay Xuutiga. Waxaa la sheegay caawa 13 dowladood keliya inay diyaar ka yihiin si ay ula dagaalamaan Xuutiga. Haddaba sidee wax u jiraan? Xuutiga miyaa laga baqay mise Iiraan? Haddaba warbixin xasaasiya oo arrinkaa laga qoray waan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale aan idiin soo gudbin doonaa Itoobiya oo xaaladeeda aada looga dayrinayo, warbaahinta oo bilowday in la isu kaashaday gude iyo dibadba sidii meesha looga saari lahaa Abiy Axmed. Jabhado isnacab Tigraay iyo Amxara ayaa la sheegay inay ka wada shaqaynayaan sidii ay meesha uga saari lahaayeen Abiy. Diyaarado la soo riday, dagaallo culus oo dhacay. Haddaba wararkaas ayaanu barnaamijka iyana qayb ka noqon doona oo aanu ku faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale aan idin haynaa caawa warkii ugu dambeeyey dagaalka ka socda Yeman, Xuutiga oo la sheegay weeraro cusub inay caawa haddana mar kale qaadeen. Wararkaas ayaynu kusoo qaadanaynaa barnaamijkeenna habeennimo. Inta aan ku jirnana wixii warara soo kordhawaan idinla socodsiin doona. Haddaba iyadoo ay noo soo socdaan warar kala duwan, Sacuudiga oo yaaban iyo xaalado kale, balse marka hore waxaynu ku hormaraynaa Etoobiya. Etoobiya warbaahinta caalamkay haysataa saacadihii lasoo dhaafay. Dagaalo culusaa meelo kala duwan ka dhacayaa la leeyahay. Waxaa la isu kaashanayaa lagu leeyahay sidii meesha looga saari lahaa Abiy Axmed. Xataa qolo aan isjecleen, Tigraay iyo Amxaaro, ayaa isla socda jabhadahooda. Haddaba wararkii ugu dambeeyay dagaalada marka hore warbaahintu waxay ka qoreen ayaan galaynaa, kadibna falanqayn kooban ayaynu ku samayn doonaa sida xaalku uu hadda yahay. Haddaba wararkii ugu dambeeyey telefishinka Aljaziira ayaa qoray, wuxuu leeyahay mas-uuliyiinta gobolka Tigraay ee dalka Itoobiya waxay ku eedeeyeen ciidamada dowladda Itoobiya inay ku bartilmaameedsadeen gobolkaas oo ay ku garaaceen diyaarado drones ah saacadihii lasoo dhaafay. Haddaba mas-uuliyiinta Tigraay ayaa sheegay in xukuumadda Itoobiya ciidamadeedu ay diyaarado daroona ku garaacayaan koonfurta gobolkaasi, waxayna sheegeen in arrintu hadda ay ka sii darayso, waxaana sidoo kale laga baqayaa dagaaladu inay ku fidaan goobo kale. Ninka lagu magacaabo Emmanuel Asifa oo ah ku-xigeenka madaxa Jabhadda Xoreynta Shacabka Tigraay ayaa ku hanjabay inay ka aargoosan doonaan Itoobiyaanka dowladda ciidamadeeda, isagoo u warramayay wakaaladda wararka Faransiiska. Waay marka waxaa lagu leeyahay ninka Abiy Axmed gudaha keliya ma ahane, dibaddana waa looga yimid. Dowlado badan oo isku taagtaagay oo ay wax kala dhexeeyaana jira oo jabhadahan hoos ka wata. Waxaa loogu xamanayaa, inkastoo aan la caddaynin, Masar iyo Eritrea iyo Suudaan laftirkeeda oo xuduud la leh. Waxaasoo dhanaa la sheegayaa in lasoo dhex marayo nimankan, marka halkaa ay hub iyo wax walba ka helayaan iyadoo la isticmaalayo xuduudaha Suudaan. U fiirsada marka, waxyaabo badan ayaa arrinkaa marka ka taagan. Saamaynta Itoobiya oo khalaaseedu sii xoogaystana gobolka dhan ayuu saameynaa laleeyahy, xataa Soomaaliya saameynaa. Waataa arkaysaan hadda le Itoobiyaanka ciidamadooda waxay bilaabeen inay isaga baxaan meelo ka mid a goobihii ay joogeen, sida Buurhakaba iyo iyagoo Baydhabo kasii bixi doona. Weliba meelo kale ayay deg deg uga bixi doonaana laleeyahay oo dowladda ciidankeedii way xaraysanaysaa. Marka xaalku halkaasuu marayaa. Magaalada Muqdisho waxaa toos ugu jira Professor Shaafici oo isagu aad maalmahan wax uga qorayay xaaladaha Etoobiya. Professor, soo dhawow marka hore. Marka labaad, waxaad nooga warantaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda Etoobiya iyo dagaaladu halka la kala marayo.
Mahadsanid Nadara. Etoobiya waxay ku jirtaa wakti aad wakti ugu daraa taariikhda soo marta, xagga dabcan markii la yidhaahdo siyaasadda oo saameysay oo webiga Niil iyo xaggan kale amnigaba. Haddaan ku horeeyo xaggan amniga, dabcan waxaa xoogeystay dagaalka oo hadda jabhaddii TPLF oo Tigreeda, jabhaddii Fano oo Amxaarada iyo jabhaddii OLA.
Oo Oromada oo dabcan markii ugu horreysay ayagoo kale istiraatiijiyad ah ay ku heshiiyeen inay ninkan xilka ka tuuraan, waa sida ayagu leeyihiin, ayaa waxay soo mareen xaggan Amxaarada. Gobolkaas ayay Tigreedu soo martay. TPLF markay soo martay ayaa waxay kulmeen ciidankii Fano oo Amxaarada. Marka labadaas oo iskaashaday ayaa xataa waxay gaareen inay diyaarad ka soo ridaan ciidamada Etoobiya markii ugu horreysay. Hadda ma ahan drone iyo ma ahan, waa diyaarad weyn oo dagaal. Waa horena waa tii kun iyo dhowr boqol oo askari soo dhiibeen, waayo ciidamada Etoobiya moraal ma hayaan. Addis Ababa iyo deegaankan Soomaalida keliya ayaa xoogaa ka jirtaa dowlad, yani kala dambeyn iyo lala jiro. Dibadda ayuu awood ku leeyahay maahina, gudaha dagaal sokeeya ayaa ka jira. Really kuma faraxsanin, laakiin waa xaqiiqada. Etoobiya hadda waxay u muuqataa in ay kala dabcan qoqodmeyso oo qowmiyad qowmiyad dagaalkii, xataa Soomaalida iyo Oromada waa tii xaggan City, xaggan Dhamoole iyo ilaa Mooyaale Soomaalida ay kusoo siqaysay Oromadu, ay Soomaaliduna la dagaalamaysay. Xagga kale Cafarta iyo Soomaalida, Amxaarada iyo Oromada. Markii taa laga gudbay ayaa waxa bilaabatay in xataa qofkii socdo oo aan diyaarad raacin in la gubo. Halkaasay maraysay. Nasiib darro taas waxa keenay marka in ciidanka Itoobiyaanka ay aamini waayaan Etoobiyaannimadii ay marka hore u dhiman jireen. Moraalkii ayaa ka dhintay, iyada oo dabcan ay qof walbaba Oromadii waxay sheeganaysaa magaalada caasimadda oo Finfinne bay u yaqaaneen ay igu leeyihiin. Xataa Ola waa sababtaan u dhahay waa kale istiraatiijiya. Amxaaradu ayagaa sheeganaysa, waxay leeyihiin annagaa iskale. Ninkan Abiy waa nin Oroma, dabcan wuxuu ku imaaday kacdoon loo bixiyey Qeero oo Maxamed Jawaarka dibadda jiray tiim kale. Oromadiina isagu ma haya, Amxaaradii oo reebtigii ma hayo, raggii uu dagaalka la soo galo siyaasadda soo geliyo TPLF-na ma hayo. Wuxuu ku taagan yahay aragti in uu Etoobiya isagu boqor ka noqdo. Taas marka waxay keentay in dagaalka marka hore waa laga adkaaday, TPLF waa laga adkaaday. Kadib heshiiskii waa la ogaa 2022-dii Pretoria shirki, haddana heshiiskii baa burburay oo dagaalka marka taasaa keenay. Labada dhinac qayb walba qayb kale ku eedeynaysaa, laakiin sida hadda u badan tahay waxay arkeen in Etoobiya ay hadda daciif tahay. Marka waxay rabaan inay pressure saaraan Amxaarada iyo Oromada. Dalal badanna dabcan waxay la jiraan labadaas ayay la jiraan. Ma rabo inaan sheego Carabta ma ahan, dalal kale xataa waxay u arkaan in haddii ninkan uu sii hayo Etoobiya ay kala gogo'eyso. Marka waxay rabaan inay soo celiyaan qaybtii hore, inay soo celiyaan ay rabaan. Taas waa dood falanqeyn ay dadka qaar aaminsan yihiin, ama diin ama istiraatiiji kale ha u maraan, inkastoo ayaga laftooda tusayaan inay isaga la jiraan.
Waa tahay, aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Professor Shaafici oo noo warramayay isagoo jooga magaalada Muqdisho. Haddaba haddii wax warar waaweyn ay iska bedelaan xaaladda Etoobiya oo aada indhaha loogu hayo caalamka, waanu la socon doonaa iyadana wixii kasoo kordha waan arki doonaa. Dhankan waxaan u wareegaynaa Sacuudi Carabiya. Sida aad la socotaan, toddobaadkii hore waxaa la qabtay shir ay kasoo qayb galeen in ka badan 40 dowladood wakiilo ka socda. Kulligood Sacuudiga u yeeray, wuxuu yidhi: "Igala qayb qaata isbahaysi aan samaynayo dhinaca badda ah oo Xuutiga aan ku garaacayno si Baabal Mandab aan uga fogeyn." Dowlado badanaa la qaatay odaygii. Diyaaraan hay yidhaahdeen dowladaha ku jiray, xataa waa tii listigii ugu horrey lasoo dhigay ay ku jireen Jabuuti, Soomaaliya, waa xasa ku jira. Xuutigiyaa marka hadlay, waxay yidhahdeen: "Sacuudi waa garanay dheh, ciddii kaloo soo raacda iyadaa ka mas-uula. Markabay leedahay meeshan ma marayo, wixii aan gaari karnana waa soo salaamayna." Qolo walba marka waa carood. Hadda caawa listigii ugu dambeeyey cidda diyaarka ahaa la seenay 13 dawla liin, 13 dowladood keliya. 43 ay xoogaa ahaayeen, 40 iyo dhowr, 13 ayaa diyaar ahaa la leeyahy. Haddaba markaan idintusoo warbixin cajiiba, telefishinka Alcarabiya ayaa wuxuu leeyahay isbahaysiga dhinaca badda ee difaaca ayaa waxaa hadda la samaynayaa qaababkiisa. Haddaba marka warbixinta way sii socotay, waxaa leeyahay 15 dowladood ayaa si rasmiya u saxeexay bayaanka ka qaybgalka aas-aasidda isbahaysiga, laakiin 13 keliya ayaa hadda diyaar ah oo soo dhammaystirtay waxyaabihii loogu talagalay in markaa looga qayb qaato. Dhanka kale waxaa la sheegayaa Hogaaminta inay mas-uul uu ka yahay genaraal Sacuudi ah, halka la sheegay ku-xigeenkiisana in loo magacaabay genaraal isagana ka socda dalka Bakistan. Marka meeshan dadka falanqeeyaasha waxay leeyihiin culays badanaa jira. Xuutiyan la dagaalama haddaad tirahdid, macnaheedu wuxuu ka dhigan yahay cadaawadan ka samaysana Iiraan. Macnaha Xuutiga awlaaddii Iiraan waay. Haddaad la dagaasho dee see usoo maray Hurmus iyo meelahan waa lagu qarramsanaa. Turkigii iyo kulli gadaalay baasha uga boodeen dowladihii waaweynaa, inkastoo hadda la leeyahay Bakistan generaala laga magacaabay oo ku-xigeen u noqonaya midka Sacuudiga. Waxyaabaha kale ee ka hadlayan waxaa ka mid ah 15 dawla saxiixa la yidhi. Macnaha kuwii horeo shirka ka qayb galo ballan qaaday 40 iyo dhowrka iska dhaaf, 15 dowladoodaa saxiixay, laakiin 13-aa diyaara. Laba waxay yidhahdeen waa soo noqonaynaa, alaabaa naga dhiman. Marka nimankii Sacuudiga ah marka xaalku halkaasuu barayaa, isaguna isbaahisiga ay aruurinayeen 13-aa laga haya. 13-ka laftirkooda qaar badanaa iska magac u yaala oo maaragtay dowlada yaryara oo wax badan ka gelin meesha la leeyahay. Marka waa arki doonaa kulley xaalku sida uu ku dambeeyo. Qodobka ugu dambeeya barnaamijkeena caawa waxaynu ku soo qaadanaynaa nimankii Xuutiga ahaa ayaa war cusub caawa soo saaray. Jugtaa laysku hayaa. Nimankii caawa waxay yidhaahdeen askar meelay ku kulansanayd kuwii dagaalka nagula jiray waa qararamsanay yidhaahdeen. Waa Yamaniyiin kale, ayaguna waa Yamaniyiin, waa laysu tuuray, dhageyska garaacayaan. Sheekadaas iyaduna ciddii ka shaqaysayba qaabkay u rabtay ka socotaa, jugta isku hayaa. Yamaniyiinta haddana wax ma kala reebtaan, Soomaalidoo kale waa isku dhammaanayaan. Haddaba markaan idintuso wararkii ugu dambeeyey, wakaaladda wararka ee Anadol waxay leedahay jamaacada Xuuthiyiinta waxay sheegeen inay bartilmaameedsadeen meel ay ku kulansanaayeen militariga dowladda Yeman, gobolka la yidhaahdo Mukha iyo Ma'arib. Ma'arib iyo Mukha ayay ku kulansanaayeen ayaa leeyahay, halkaas ayay markaa duqeeyeen. Haddaba waxaa la sheegay in caawa fiidkii duqeymahaasu ay dhaceen iyadoo la isticmaalayay sawaariikh balastiga iyo diyaaradaha droniska. Wakaaladda wararka ee Saba ee taageerta Xuutiyiinta ayaa warkan faafisay caawa oo warbaahintu ay kasoo xiganaysaa. Way marka sheekadaasu marka iyaduna jugtaa la isku hayaa halkaas. Sacuudigii isbaahishii usoo wataa waa Baabal Mandab, Hurmusna waa kaas. Dhulkii marka Carabta iyo wixii dowladihii Islaamkii oo dhan waa holcaya, dhibaatadaasaa ka taagan. Ilaahu xaaladda qabooji. Marka hala ducaysto, adduunka dabayaaquu marayaa maleeyay. Marka xaalku ma sahlana. Marka ilaahw namooti waayo. Etoobiyadan dariskeena oo arkaysaan meel walba adduunyadii oo dhan jugtaa laysku hayaa iyo nagtaa layska saarayaa. Barnaamijkayga caawa naga inta. Haddii Alla idmo wixii kaloo soo kordha barnaamijyada dambe ayaan idinkula socodsiin doonaa. Like gareeya oo share gareeya barnaamijka. Waxaan sidoo kale idin xusuusinayaa barnaamijkayga labaad iyo kii koowaad aad bay iyaguna warbixino muhiima ugu jireen, waad ka faa'iidaysan kartaan. Dadka aan daawan dibay u daawan karaan. Nabadgelyo.